Dowladda Federaalk Soomaaliya oo tallaabo ka dhan ah fashilkii shirka Afisyooni qaadaysa. Haddaba maxay tahay, maxaase la gudboon go-aanka dowladda ee dhinacyada Puntland iyo Jubbaland? Kulamo looga soo horjeedo galaangalka beesha caalamka iyo sidoo kale isbariwaaga taagan doorashooyinka oo ka socda magaalada Muqdisho, xilli bulshada rayidkana ay walaac ka muujisay khilaafka soo cusboonaaday madaxda dalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaan tallaabada xigta ee ka aadan shirka wadatashiga doorashooyinka haddii beesha caalamku ay soo faragelinayso arrimaha doorashooyinka. Kama marna heshiis hordhac oo laga gaaray colaadii Soomaalida iyo Canfarta, waa daawo doontaan. Hadday tahay markii ku horeysa na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa beesha caalamka iyo war adag kasoo saartay fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa welwel looga muujiyay qoraaladii ugu dambeeyay ee lagu sheegay ama dowladuba ay ku sheegtay inuu fashil ku yimid shirkii Afisyooni ka soconayay, kaas oo 2 maalin qabsoomay marka laga reebo maalintii Arbacada oo fashilka lasoo wariyey. Waxaana xusid mudan in Isniintii iyo Talaadadii shirkaasi uu qabsoomin kadib dhinacyada shirka ka qaybgalaysa oo culeysyo dhinaca safarada ah ay soo wajaheen, sida Qoorqoor oo kale. Qoraalka lagu sheegay in shirka fashilmay ayaa waxaa soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ku sheegay inaysan diyaar u ahayn wadahadalka dowladda iyo arrimaha doorashooyinkaba, fashilka shirkana ay qeyb ka yihiin. Beesha caalamka ayaa qoraalkan uga dalbatay madaxda Soomaalida in si deg deg ah uga laabtaan go-aanada xilligan iyo hadalada xanafta la isku adeegsanaya, islamarkaana wada hadal dhab ah amba qaadaan si heshiis uga gaaraan arrimaha harsan, iyaga oo murankooda ku xalinaya tanaasul. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ka dalbatay in ay si aad ah u xakameeyaan ficiladooda, maadaama marmar ka dambeysa ay imaanayaan arrimo lidi ku ah geedi socodka wadahadalada oo dhinacyadu eedo kala duwan isku jeedinayaan. Saaxiibada beesha caalamku waxay welwel ka qabaan mas-uuliyadda wadaaga ah ee bulshada Soomaaliyeed ka saaran dhinacyada shirka ah, waxaana ay sheegeen in fashilkii shirkaasi soo wajahay welwel weyn uu ku abuuray. Waxaan adkeynaynaa in wadahadaladana ay dubdhexaad u yihiin xaqiijinta hirgelinka hanaanka doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee lagu talagalay doorashooyin lagu kalsoonaan karo, iyadoo la-aantood uu khatar gelayo horumarkii sanadihii ugu dambeeyay laga gaaray xasiloonida, horumarka dhaqaale iyo dib u hagaajinta hay-adaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Waxaa sidoo kale lagu yiri: waxaan ku borinaynaa madaxda inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalkooda, ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan iyadoo u maraya isu tanaasul. Waxaan mar kale ku celinaynaa in saaxiibada beesha caalamku ayna taageeri doonin geedi socod barbar socda mid aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhinta muddo xileedkii hore. Waxaan ku borinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kastoo hal dhinac, kaas oo sababi kara xiisad siyaasadeed, xaaladda dalkana halkiisa kasii durjin kara ama xaaladihii 30-kii sane ee lasoo dhaafay burburka Soomaaliya ku kalifay geyn kara. Qoraalkan waxa uu yimid kadib markii uu fashilmay wadahadalkii doorashooyinka ee Afisyooni ka soconayay. Waxaan eegaynaa haddaba maxaa lagu macnay karaa fashilka shirkan iyo.